Xisbiga Wadani ayaa cambaareeyay tillaabadii ay xukuumadda Somaliland ku xirtay xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cabdulaahi Axmed Maxamed oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid lagu xumaaday, islamarkaasina lagu caburinayo bahda saxaafadda.
In shalay Universal la xidhay, daraadna waxaa lagu yidhi Star baa la xidhay. Dhaqanka noocaasi maaha dhaqan inoo cuntaba maaha, waa dhaqan aan fiicnayn. Welibana gartii xalay ee markaan wasiirka maqlay warfaafinta aad baan ula yaabay. Khudbaddii madaxweynuhu soo dayn waayo sidaasaan u xadhibnay. Nooma qalanto qarankan, uma qalanto dadka, uma qalanto innagoo dhan inooma qalanto. Sharaf maaha, milge maaha, wixii aynu wadnay maaha. Waxyaalaha uu qarankan ku taagan yahay waxaa ka mid ah ganacsiga xorta ah iyo codka xorta ah. Mid iyada waan ka soo horjeedaa, laba extreme oo Somaliland isticmaasho oo inta badan dadkeennu u badan yihiin, iyada mar walba waanu ceebeynaynaa. Waxa weeye mid 100% guulwadeen ah iyo mid 100% ceebeen ah. Waxaad arkaysaa nin madaxwe nin madaxa oo guulwadeentii ugu dambeysay lagu raacsan yaho, loo daba taagan yahay. Waa dhaqan xun. Innagu waxyaalahaynu ku faanno ee aynu gees kaga duwannahay oo Afrika kaga duwannahay saxaafadda xortaa ka mid ah. Dhaqankaa caburinta ee saxaafadda laiska xidhayo ee laleeyahay waanu kaa xidhnay, waanu kaa qaadnay ruqsaddii, waanu waxaas waa khalad. Wax la aqbalaya maaha, caqliga saliimkana aqbali maayo, wax aanu yeelaynana maaha. Marka waxaanu leenahay xorriyaddoodiina ha loo soo celiyo. Waddaa loo maraa warbaahinta marka la ashkateynayo waa sida dadka caadiga ah, sharci iyo shuruuc bay leeyihiin, ha loo maro. Khudbad bay sii dayn wayan, waa private, hadduu doono maba sii daynayaba, maadaa lale meesha. Waxaasi caqli maaha. Waa dastuuri, waa sax, laakiin isaga dastuuri gaara kuma aha oo waajib gaara ma saarna, isaga aaladiisa iska leh. Marka waxyaalaha privateka iyo waxyaalaha publica hala kala saaro.